Sheekeeya. Miiskan waa kii kala baxayay ya. Iyo kuraastaas meesha hadda koraan joogayaa waa weyn tahay. Nilis Furniture aaday u weyn tahay, asxaabteyda. Asxaabteyda, maanta ma aqaana waxa qaldan. Kow dhaha, waxbaad soo qoraysaan gabooye iyo waxaad soo qoraysiin ma fahmin, ani ma sheegi karo meesha aad ka socotaan iyo kow dhaha. Haddii aad sugaysaan Laki Xaaji Wacays in ay habar waalanoo dee lacag lagu soo shubtay inay u jawaabto, haddaad sugaysaan, it's not me. Laki meesha ay ka timid maxkamadna maaha Facebook. Ha sugin inaan aniga aan intaan soo gala naq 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 inaan ka dhaho. Hooyaday Kismaayay joogtaaye, aada soo waraysta. Jaahiliin isku soo aruurtaa idinkoo dhan wada tihiine. Wacdalla wacdalla, idinkoo dhan waxaad tihiin wax aanan dee waxba aanan ahayn. Hal erey haddaad maqashaan oo qof uu meel soo fadhiisto, war qofka horta hubsada, hubsima hal baa la siistaa. Horta wax ogaada, qofkan xaguu ka yimid, maadaa dhalay, ma hooyadiisaa kasoo ag qaaday? Wax horta hubsada marka ugu horeyso. Laakiin habar weynaatay oo iyada dhanba ku waalatay, qabiil ku waalatay, aniga maahay qofka u jawaabi lahaa. Saamaba garanayaba horta qofka inaan aqaano soo kama horeyso. Anyway, waxa waaye intaasne idinkaan idinku qancinaysa, idinkaan idin jeclahay oo hadalka iska soo daldalayo. Ma ihi tii u jawaabi lahayd aniga. Mar walbana waxa aniga aan ahay un baan ahay. Haddii aniga waxaan ahay aa rabtidne, dee Facebook anigu maxkamad ma saarniye. Orodoo hooyaday waxay joogtaa Kismaayay joogtaaye, u tago gabadhaada yay u dhalata soo dhaha orda. Nacallaa jaahiliintaa tihiin ku yaale. Akhas, am happy waxaan ahayba anigu waa ku qanacsanahay. Laakiin bisad yaroo meel soo fadhiisatay oo dee iyada dhanba waalanbo, miyaan anigu u jawaabaa? Who am I marka ugu horeyso? Ah, war ila gadayaaqay waxaan gareeya min shari maa qalaqe. Hadal xun ha iga raadinaysaa. Qof waxaa shimbir walba shimbirkiisuu la duulaa. Waa marka waa inaan horta aan la duulaa qofka horta levelkayga markuu yahay. Laakiin qof iska waalan oo dee wuxuu isticmaala aanan ogeyno, ma cirbad baa ku duran, ma kaniini bay isticmaashaa, ma waalan tahay, ma fiyowdahay, miyaan u jawaabi karaa? Qof dhan oo bulshadaasi waxaan ahay magac ku leh, waxaan ahay qof dadkii oo dhan indhaha ku wada hayaan. Intaaba idinkaa hadda iga keena mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi anigu qofkii u jawaabi lahaa ma ihi. Waa waalantiina. Nabigeena ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Afka ciidda ka ceshta idinkuna. Subxaan Allah, subxaan Allah, bismillah. Gabooyaha aad sheegaysiinne, gabooyo waa qabiil Soomaalida kale kama fiicna. Waa qabiil la yaqaano oo dee islaan ah oo Soomaali ah weeye. Ha ka dhigina idinkana caay, ha ka dhigina. Dad dhanoo qoomiyad dhanoo waxa weeye jirta weeye. Laakiin waxyaabaha qaarkood waa ceeb. Qofka hooyadiis kama soo dhalin, adiga kama foolin. Magaca Bishaarana ha ka dhigina ceeb, ha ka dhigina. Abtigay macaanoon jecelahay baa iila baxay, laakiin hooyaday baa iila baxday. Labadana waa la yidhaahdaayo, waa laygu wada wacaa. Hata koorina magacayga aniga Ilaahay uu isiiyey oo abtigay uu igu magacaabay oo maxaan ku idhahda uu ila jeclaaday abtigay. Subxaana casaa wajalla. War ceeb marka lagu waayo ileen meel walbaa lasoo galaa oo dhinac kale lasoo galaa oo inta lasoo galaa. Saa ceeb qof bini aadam kuma yeelanaya qaan. Ilaahay ka cabsada idinkuna. Dad wada handikaaba ah oo maxaan ku idhahdaa dee qof walbaba qof oo maxaan ku idhahdaa oo kusoo shubanayo. Hadda qofka markuu ku yaqaan horta kama taariiqay. Subxaan Allahi, war isku xishooda. Haddaan hal mar waa hadla aan dhaho, wallay Facebooka dhanaa gariiraye. Laakiin waa inaan helaa qof horta aniga aan la baratami karo, oon la hadli karo, oo aan maxaan ku idhahdaa aan siin karo horta codkayga. Laakiin oh my God, ila gada yaqa, ila gada, ila gada, ila gada, ila gada. Nilis Furniture Design baan joogaa. Ila gada asxaabe.
Saaxiibayaalo, ila gada alaabtaan, ila gada. Wallaahi bilaahi, wallaahi Yurub dadka waa wada sintay. Bullshit dheh. Ya acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof walba wuxuu yahay unbuu yahay, A to Z. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, ka imaaday Soomaaliya, waxaan kaga dhashay Boondheere, kusoo barbaaray, waa soo biibay. Maxaan ku irahdaa, Gaalkacyaa imaaday. Gaalkacyaa fankeyga iyo waxaan ka bilaabay iyo maxaan ku irahdaa iyo saxaafadda waryinimadeeda. Waa kasoo tega, Boosaasaa imaada, TV-ga ETN baan ka shaqaynayay. Intaasoo dhan waxa weeye step by step. Qofka taariikh buu leeyahay, qof kastana wuxuu yahay ma qarsoomo. Qof kastana waxa weeye haddii uu xumihiisi, hadduu xumaano, xumaantiisa mar hore ay soo baxaysaa, ma qarsoomayso. Hadduu samaan badan yahayna, samaantiisa waa soo baxaysaa. Laakiin idinku ha iska dhigina dad ignore oo aanan jaahiliin ah, ha iska dhigina idinka. Ya xisaabtama intaa idinka horta, bal idinku aqli yeesha, A to Z bal soo raadiya. NS ma idinku jira miya? Min shari maa qalaqe. Bismillah, wallahi billahi, beentaa maaha, beentaa ma aha. Ibrahim, Yurub waa lagu waashaa, beentaa maaha. Allow hana waalin, subxaana casaa wajalla. Qof walbaba taariikh buu leeyahay, qof walba waxa weeye aqoon. Qof maanta haddaad tirahdid anigu ma aqaano qofkaasi hebel, ma aqaani, qasab waxaa ah qof adigu sal ilaa baar aad isla soo korteen baa marka dambe imaanayo. Warhaad caadi iska dhiga. Subxaan Allah, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Naag gambata ma ihi, naag cabsoota ma ihi, naag hadashaan ahay aniga. Ya laakiin ii keena qof aan la hadlay, ii keena oo ii qalma. Meel walba bacaac kuma dhaho aniga. Waxaan la hadlay ii keena, oon su-aalo badan aan isdhaafsanno, ii qalma ii keena aniga. Waa idin jeclahay idinkoo dhan. Share gareeya suluto. Waa lay gartaa, waa lay gartaa, goobtii oo gale gonfahiisa gariiraaye, gonfahiisa gariiraaye. Godob ninkii ii geysta waa ka gutaa galab dheere, gadaalka gaarmaa aan la soo gabyaa garaadkayga ka weyna. Waryaa caadi iska dhiga, ha hilmaamina qofka aan ahay aniga.